Guddoomiyaha baarlamaanka Mursal baa la yidhaahdaa. Waanu mariyey, waanu duubay, clip baanu duubay. Cabdi Xaashin waan waayey, laakiin waan ogeysiinayaa, waxaan ogeysiinayaa ilaa laga bilaabo madaxweynaha iyo qarankeenna, dowladdeenna waan u sheegaya, haddaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeedna iminkaan u sheegaya. Kii ka cadhoonaya adigay ku jirtaa, kii wax kale u haystay Mursalowna adigay ku jirtaa, kii Waddani u haystay, kii nin maxay tahay dadaalaya oo qaranka u dadaalaya oo baarlamaanka maxay tahay u dadaalaya shuruucda ninkii u haystayo, is up to you. Aniga waxaa lagu idhaahdaa soo ogaade, baadhe, sheege. Shaqadaydu waxa weeye soo baadhe, ogaade, ummadda la wadaage. Iyaday jirtaa waxay ka yeelayso. Waxaa leeyahay ka noqo, ummaddayna gaadhsiiya. Dealkaad soo gashay waanu ognahay, ka noqo. Haddaad ka noqon weydan, xeer ilaaliya waa gaadhsiinaynaa. Waxaan weydiinayaa Mursal, adiga iyo Imaaraad maxaa idin dhex maray? Adigii ragaad ku jirto, Imaaraad maxaa idin dhex maray? Miyuu nagu beeninayaa Mursal? Hadda ma odhan wuu qaatay, ma odhan wuu samaynayaa. Mid keliyu maan idin leeyahay, dhaqaalo la bixiyo adduunka waa brocessor, waxa weyan dilaaliintii, xiriiriyayaashii. Imaaraadku wax ballan qaaday dhaqaale la bixiyo qof bila'aadan la siiyo kii ugu badnaa. Waa one. Qodobka koowaad eediisu waa inaad adeegsato 9 iyo 6 90-ka iyo labada ha noqoto, ciday doontaan ha noqdo ee baarlamaanka fadhfadhiya, inuu impeachment dembi uu ku oogayo madaxweynaha iyo dowladda inuu keeno inta doorashada la gaarin, right? Waa warka confirmka ah ee aanu hayno. Hadduu ka murmi doono oo ka murmi doono loogow iyo lagumina fadhiya, waynu eegi doonaa. Waxay arrinka iyagu waxa weya waa ka hortag, inaanu ka hortagno oo aanay dhicin uun baanu dadka ugu sheegayno. Dembi lagugu soo oogi maayo, kuma lihin waanu kugu caddaynaynaa, maxkamad baanu ku keenaynaa. Inaanad ku dhicin ee aanu og tahay inaad ogaato waxaanu ognahay keliya waa intaa waxaanu sheegaya ummadda Soomaaliyeed. Markaad intaa samayso waa lagu qaadayaa, waxaa lagu diyaar garaynayaa balas. Waxaad adduunka u sheegaysaa inaad nabadgelyo darro iyo naftaada uga soo baxday dalka Soomaaliya, right? Waa eeda qodobka koowaad eediisu inaad shir jaraa'id qabato adigii cidda kula socotaa, inaad sheegto inuu criminal galay madaxweynuhu, inay sidaa doorashadu ay ku dhammaato. Waay guddoomiyihii adduunyaduna ay soo dhex gasho, guddoomiyihii baarlamaanka ayaa nabadgelyo darro uga soo cararay because dictatoraa haysta dalka. Sow sidaa maaha, Mursalow? Ma ku hirgelaysa adigana? Carab, Imaraadii, Sacuudi waxay kuu soo dhiibeen ee idinkula dhiilgaleeyeen ragga, maxaa la yidhaahdaa, madasha qabiilka ama qabyaaladda iyo maxay ahaydtay qoyska ee laba shariif hogaamiyaan iyo ragga hoosta kala shaqaynaya ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isku ag sawiraya ee doonaya la gaadaya shabikadda ama dabinka la gaadayo, waxba idiinma qarsoona. Ha isla sawira madaxweynaha, ha isla sawirina, ha isku ag sawirina. Haddaydan islahay, haddaa isleydin laydinma ogaa. Qaar aan waxba ka qarsoomin oo waxba ka qarsoonayn oo qarankan u taagan baa meel walba jooga oo nala soo xidhiidha oo na soo deeqsiiya oo baa idin baadhaya oo idin daba socda, idin hor socda, idin kor socda oo idin hoos socda. Maaha maalintu maalintii maaha ay Mursalow raggii kaa horreeyey ay ku taajireen ee multibillionaireka kaga noqdeen. Ma aha, waa maalin qaran noo taagan yahay iyo dowlad shaqaynayso. Isagana waxaanu leenahay, haddii 600 oo milyan iyo 500 oo milyan laydin yidhi Annakaa bixinaynaa ee baarlamaankii beelihii ku celiya oo sidii ha ahaato, oo Cabdi Xaashiyow la shaqee, oo Mursalow adiguna arrintaa fuli, oo dabeetana maxay 600 milyan baanu keenaynaa, nin walba 250,000 baanu ku iibsanaynaa. Soo sidaa maaha? Ma umalanaysa inay idiin suurto gelayso? Ma filaysaan inay maanta joogaan ragay idinka suurto gelaysaa tasaase? Mursal waxaa loo lahaa ka noqo waxa lagugula xidhiidhay ee aad ka wada hadasheen ee aynu ognahay, ka noqo, apologize bixi, go bustahagoogo yaan lagugu qabanin. Maanta u soo noqo daacadnimo. Falaash baa ku haysaa. Qarankana waa ogeysiinaynaa, maxkamadda sare waa ogeysiinaynaa, judge-ka dowladda waa ogeysiinaynaa. Ninna kala gaban mayno. Maanta nin iyo qoys qarankayaga uma xidhnaa iyo qabiil toona. Intaasaan idinla wadaagaya ummadda Soomaaliyeed. Waan ognahay, waxaanu leenahay xeer ilaaliyaha qaranka iyo maxkamadda sare soo og, xeer ilaaliyaha ku soo og dembiga. Dembigay ku jiraan waa maxay? Dirta dembi baadhistiinnii, dirta detective-yadiinnii, dirta telefoonnaday la xidhiidhaan. Waxba qarin mayno. Masaxa caawa, delete gareeya caawa. Heedhku waa dhar bay leedahay laga soo helo. Eega xidhiidhada cidday la xidhiidheen, eega cidday habeen iyo maalin walba la hadlaan. Dirsada secret servicekii qarankani lahaa, ha lagu qaado sharciga. Ninka ka baxsanaya maanta 500 ee milyan ee Carabi soo dirayso ee ku iibsanaysa baarlamaanka, ma isla soo gaadhayaabaa ka horraysa. Inta halkaa isu soo taagtay eel isutagga ama maxaa la yidhahaa midowga qabyaaladda, ururka qabyaaladda iyo qoyska iyo nacaybka ee Xasan Sheikh iyo Sheikh Shariif iyo maxay tahay ina Cumar Carte, maxaa la yidhahdaa, Cumar Cabdirashiid iyo Faroole hogaaminayaan, iyo maxay tahay ninka la yidhahda iisoo qabta, ay ku bahoobeen Muuse Handaraab iyo Axmed Madoobe. Mumalansa inu idiin shaqaynayo? Mid aan sagaal dembi lagu haynin haddii lagu soo oogayo kuma jiro.